Asalaamu calaykum. Maanta waxaan kula wadaagayaa mowduuc laga yaabo hore inaadan u maqal, laakiin muhiim zaa'ida ku ah inaad fahantid. Mowduucaas waxa weeye khatarta iyo dhibaatada ay leedahay comfortka, nolosha iska degan, iska xasiloon, dhibaatada ay leedahay. Waxaa arkaysaa dhammaanteen inaan raadinayna qof kastaba in nolosha stressyada ku haysto dhan aad iska soo yaraysid. Balse anigu waxaan kugu leeyahay noloshaadu stresska ma maaranto, stresska waad u baahan tahay. Waxyaabaha cajiibkan anigu nafsadeeda ku arkayna wax weeye marka ay jiraan waxyaabo stress oo ay haysta. Tusaale oo kale, mashruuc baan bilaabaya, mashruuca wuu guuleysan karaa ama wuu khasaari karaa. Mashruuca inta aan ku mashquulsanahay noloshaydu way xasiloon tahay, way degan tahay. Laakiin marka aysan jirin wax aniga stress igu haya, deyn ma laygu lahaa, cid problem igu haysa ma laha, wax kasta way xasiloon yihiin, waa markaan ugu stress badanahay. Waxaa isweydiinaysaa reasonku waa maxay? Reasonku waxa weye because maskaxdaadu waxay u samaysan tahay in ay maantana khatar iyo dhibaato ay raadiso. Haddii marka adigu shakhsiyan aadan siin stress, iyadaa stress ku abuuraysa. Wax yariisu aan micno lahayn oo aad iyo aad u yar bay maskaxdaadu wax weyn kaaga dhigaysaa si ay balancing usoo celiso, because shaqadii iyadu ay lahayd oo ahayd problem solving inay maanta dhan wax xaliso, looguma talagelin meel iska fariisata, iska nasata, iska baashaasha looguma talagelin. Waxay u samaysan tahay inay maanta dhan problem solver ay tahay, problem ay xalinayso. Haddii adigu marka aadan siin problem ay xalinayso, iyadaa problem samaysanayso. So waxyaabihii normalka ah, caadiga ahaa noloshaada ayay problem ka samaysanaysaa. Waxaan ku siinayaa saddex tusaalayaal oo cajiiba oo aan rajaynaya inaad si fiican uga fahmi doontid. So midda kood waxa loo yaqaano prevalence induced concept change oo PICC. Waa raadin kartaa, research waa ku samayn kartaa, waa mowduuc aad iyo aad cajiib u ah. So mowduucan waxa weeye research, niman research sameynayay, culimo ayaa researchkooda ama experimentkooda, tijaabadooda waxay u yeereen dad. So dadkan waxaa lagu leeyahay dots kala duwan ama dhibco kala duwan oo coloro kala duwan ah ayaa leeyahay blue dotkan ama colorkan dotkan bluega ah kasoo saara. So dadkii way baarayaan. Tusaale oo kale, 10 xabay ka heleen markii koowaad. So markii labaad la tusayo, blue dotkaasaa la yareynayaa. Mathalan shan xabaa laga saaray, shan xabaa ku hartay. Waxyaaba cajiibka waxa weeye dadka experimentiga lagu sameynayay in hadda shan blue dota keliya ku jirta meesha, inay haddana 10 blue kasoo helayaan meeshii oo shanta xaba keliya ku jirtay, because maskaxdaadu waxay baaraysaa maantana bluega, bluegaasay raadinaysaa. So coloro xataa aanan buluug ahayn bay maskaxdu buluug u arkaysaa. Si lamida adiga haddii noloshaadu stress enough ah, stress kugu filan aysan jirin, waxyaaba aanan stress ahayn bay noloshaadu stress ka abuuraysaa, problem ka abuuraysaa. Tusaalayaal kala duwanna waan ku siinaya. Tusaalaha ugu cajiibsan waxa weeye family baa waxaa arkaysaa deyn baa lagu leeyahay, financial ama dhaqaale ahaan bay u dhiban yihiin, qof ka mid ah ka xanuunsan. Waa problem la taaban karo, sax? Dhammaan waxaa arkaysaa problemka waa la xaliyey, qofka alxamdulilah wuu caafimaaday, familkiina hadda lacag badan bay haystaan oo financial stress ma haysto. So waxaa is leedahay malaha familka inay xasiloonaadaan weeye, waa in nolosha hadda ay ku raaxaystaan. No, no, no. Waxaa arkaysaa hadda inay stresskii awal haysta mid ka badan uu haysanayo, oo labadii qof lamaanaha ahaa waxyaabo aanan stress iyo buuq ama problem awal aanan ahayn hadda maskaxdoodu inay problem iyo stress ka dhigayso. Tusaale oo kale, qofkan sidee u neefsanaya? Neeftaada i dhibtay, zaayid baa u neefsanaysaa. Maxaa sidaa oo codkaaga kor xoogaa yar ugu qaadaysaa? Waa maxay towelkan markaa kusoo qubaysatay ma meel dhigtid? Muxuu isagoo aan laalaabnayn meeshan u yaalaa? Waxyaabo yaryariisa oo awal aanan stress iyo buuq ahayn bay haddu maskaxdu waxay ka dhigaysaa buuq iyo stress weynaaday. Tusaale kalaa ku siinaya. Hadda social media waa aragta, dad fara badan waxaa jira dadka caanka ah noloshooda waxba aysan naga gelin, waxba nagama gelin. Qof caana waxaa arkaysaa noloshiisa laba hebel baa isdagaala iyo labadan qofa is haysta iyo waxaanan micno lahayn bay dadku buunbuuninayaan, comment badan laga bixinaya, la daawanaya maanta dhan. Reasonku waa maxay? Because qofka waxyaabahan daawanaya stress runa noloshiisa ma haysto, waxyaabo runa oo stress la taaban karo noloshiisa ma haysto. So maskaxdiisu waa inay stress abuurtaa. So stresska abuuraysa waxa weeye dad isaga aanan qusayn, celebrity iyo dad kale oo drama iyo buuq aanan isaga qusayn baa maskaxdiisu stress uga dhigaysaa, because qofku stress la'aan ma noolaan karo, stress buu u baahan yahay. So marka haddaad noloshaada stress zero ka dhigtid, wax yariisa 1% yaaba stressku kuu ballaarinaysa. So tusaalaha kale kusin kara waxa weeyaan company baa mathalan ba waxay haystaan 100 problema. So maalinta koowaad baa 99 problemka kamida la xaliyay. Maxaa soo haray? Hal xabo problema. Waxaa arkaysa halkaa problem in uu ka dhibaato badanayo, ka stress badanayo 99kii hore. Why? Because halkaa problem bay maskaxdu ballaarinaysaa, weyneynaysaa, weyneynaysaa, weyneynaysaa ilaa uu qofku stress badan ay ku abuurto. So tusaalaha ugu dambeeya ku siinaya waxa weeyaan survival. Tusaale kale, 2 minute delay. Meel baa waxaa ka gadanaysaa cafe, cafe yaraa ka gadanaysaa. Kafeegii waa waxa lagu dhahay 5 minute buu qaadanaya.
5 minute way dhaaftay, 2 minute baa lagaala soo daahay kafeegi, stress bay kugu furaysaa. Hadda 2 minute yariiska lagaala soo daahay stress bay kugu furaysaa. Why? Because 2 minute yariiska lagaala soo daahay wax weyn maahan, laakiin maskaxdaada way kuu buunbuuninaysaa, way kuu ballaarinaysaa. Laakiin hadday jiri lahaayeen stress kale noloshaada ku haysta, mathalan ba mashruuc aad ka fakaraysid oo kale, 2 minute kamaada dareemi lahayn. Laakiin maadaama aysan jirin, noloshaaduna comfortable ay tahay, nolol iska xasiloon, iska degan ay tahay, 2 minutekii way kula ballaaranaysaa. So conceptiga koowaad midaan weeye: maskaxdeenu haddii aysan jirin wax stress ah, stress adiga ku haysta noloshaada aysan jirin, waxyaabaha yaryariiska oo aanan awal stresska ahayn bay hadda stress iyo problem kaaga dhigaysaa. So shayga labaad oo keeni kara waxyaabahan waxa loo yaqaano the Yerkes Dodson Law, isagana waa raadin kartaa, research waa ku samayn kartaa, waa mawduuc isagana aad iyo aad cajiib u ah. Midaasna waxa weeyaan, ma u fiirsatay marar fara badan waxaa lagu diraya project baa lagu diraya, ama mashruuc baa lagu diraya, ama shaqa lagu diraya, ama assignment baa lagu diraya, ama jaamacadda iyo iskuulka dhiganaysid baa homework lagaaga soo diraya? Tusaale oo kale, waxaa lagaa rabaa bisha shanteedii, maanta bisha kowdeedii baa la marayaa. 1da ilaa iyo 5ta 4 maalmood, 6 maalmood baa udhexaysa, ama waqti badan baa udhexaysa. So waxaa arkaysaa inaadan waxba qabanayn, waxba ma qabanayso, waa iska caajisa, waa iska caajisa. Laakiin maalinta 4 la gaaro oo beri lagaa raba shaqadii baa waxaa arkaysaa hal mar in energy kusoo gelayo, energy kusoo gelayo oo wixii aad focus fiican aad saaraysid shaqadii aad qabanaysid, oo wixii aad si fiican u qabanaysid. Marka waxay soo xagee energygan kaaga yimaada? Because stressku waa waxa qofka ku abuura inuu energygan helo, inuu waxaan qabto, shaqo qabto, stress buu u baahan yahay. So noloshaada haddii aysan jirin wax stress ah, waxaa arkaysaa in lazynimo, caajis, daal ku qabanaya maanta dhan, daal baa maanta dhan ku jiraysaa. So stresskaas waa muhiim inaad heshid saad wax u qabatid. So laakiin dhibaatada waxa weeye markuu stressku kaa bato, hadduu kaa bato, wuxuu kaa dhigayaa shutdown, wuu ku daminaya. Taas waay ay muhiim u tahay xataa daqiiqadaha ugu dambeeya inaada wax qaban, laakiin xoogaa waqti yar markuu ka dhiman yahay oo kale, markaasoo kale aad wax bilowday, because markaa focuskaaga wuu joogaa. Laakiin haddii mathalan ba lagaa rabay 6da habeenimo, 12 markay tahay, oo aad 11:59 aad tiraahdo waa qabanaya, waxa kaa tan badanaya dhicaamadii uu jirkaaga soo siidanaya, maskaxdaada soo siidanaysay. So shut down baa garaysaa, waxba ma qaban kartid. Laakiin haddii aad xilli ka hor aad tiraahdi waan qabanaya, waxaa arkaysaa inaad si fiican u qaban kartid wixii. So ma fahmaysid? Si lamid a tusaalayaal kala duwan waan ku siin karaa public speaking oo kale. Aan mar far badan shakhsiyan nafsadeeda waan ku arkay markaan keligay ahay, maalan ba cashar baa laga rabaa, mawduucan oo kale maanta inaan soo gudbiyo rabo, YouTube kusoo gudbiyo. Keligay markaan sharaxayo, aan isu sharaxayo keligay ama aan raadinayo wixii, caajis iyo wahsi baa ku jira, xataa erayada ma heli karo, wixii si fiican uma sharaxi karo. Laakiin daqiiqada aan kaamirada soo hor istaago ama galaaska ardada aan waxbaraya, galaaska aan soo hor istaago, waxyaabaha cajiibka arka wax weeyaan hadalladu way imaanayaan, anigu ma khasbayo. Reasonkuna wax weeye because xilligaa waxaan ku jiraa xilli stress ah, dad baa i hortaagan, waxbaa layga sugaya, kamera igu shidan. Soo ma fahmaysid? Casharkii waan aqaanaa. So stresskaas wuxuu ii fududeynayaa inaan hadda heli karo erayadii, si fiican wax u samayn karo. Beautiful. So tusaale oo kale, haddii shaqa maanta waxaa lagu diray, maanta shaqa dhan ma ku taala, waxaa ku taala hal email inaad dirtid ama hal wax inaad qabatid keliya ku taala, oo waxaan arkaysaa maalintaas maadaama shaqada ay ku taala ay aad iyo aad u yartahay, wax badan aada qabanin, waa maalinta kugu stresska badan, waa maalinta kugu stress. Maalinta waxba qabanayn waa maalinta kugu stresska iyo buuqa badan. Laakiin maalintaad xoogaa yara shaqooyin kala duwan haysatid, one iyo two iyo three iyo four iyo five aad haysatid, maalinta waad xasiloon tahay, waa degan tahay. Okay, waa tusaalaha kala kusin karo. Tusaalaha ugu dambeeya kusiinaya wax weeye, weli safar ma gashay? Safarka markaad galaysid oo kale, tusaale oo kale, haddaad darawal ahaan jirtay, markay laamigu firaaqa yahay waad ku cajisaysaa. Laakiin markuu laamiga xoogaa buuq jiro, gaarigan ka leexo, kan ka leexo, kan ka leexo, maskaxdaadu waa alert, way soo jeedaa. So midaas waxaan ka fahmayna wax weeye, adiga shakhsiyan stresska waad u baahan tahay. So ha ku hamin inaad heshid nolol bilaa stressa, because maskaxdaadu hadday hesho nolol bilaa stressa, iyada abuuraysa stresska oo iyada buuqi intii aw nolosha caadiga stresskeeda ay kugu furnayd in ka badan iyaga kugu furaysa, oo waxaanan u qalmin baa waxaa arkaysaa maanta dhan inaad ka stressaysid. So tusaalaha ugu dambeeya kusin kara wax weeyaan the threat homeostasis. So tusaalayaasha kala duwan oo midaan kugu siin karo waxa weeyaan, tusaale oo kale, maskaxdaadu maanta dhan waxay balance garaynaysaa stresska, way balance garaynaysaa maanta dhan. So tusaale oo kale, haddii maalintii asbuucaagu ahaa asbuuc shaqo badan, maanta dhan shaqaa haysa, tanaa qabanaysa, kanaa qabanaysa, kanaa qabanaysa, waxaad tirahdaa axaddaan nasanayaa. So axaddi markii la gaaro, maadaama wax stressa aysan hayn oo wax ku stressay aysan jirin, nasasho keliya ugu talagashay, waxaa arkaysaa in hadda ay maskaxdaadu stress ku abuurayso, in Isniinta iyo wixii dhici lahaa ay ka fakarto ama wax yariisoo khaldamaya ay ka fakarto. So stress iyadaa kugu furaysa. Tusaale kaloo aan ku siin karo waxa weeye cajiiba, dad waxaa aragtay ku nool xaafado wasakha, qashin badan, xaafado ciyaalku maanta dhan xanuunsanayaan.
So dadkaas xanuunka maanta dhan ku jira, mar waxaa haysta diarrhea haysata, mar xanuun kala haysta, because environmentiga ay ku nool yihiin environment nadiifa ma ahan, bii'a nadiifa ma ahan. So waxaa arkaysaa dadkaasi xanuun caadi oo la taaban karaa haysta. So dadka haddaa aad wareysatid, inta badan kama walwalaan xanuun maskaxdooda ay samaynayso, kama walwalaan xanuunka dhabta ah oo meeshan taagan oo ah diarrheada iyo qufaca iyo waxyaabaha haysta bay ku mashquulsan yihiin xalintooda. Laakiin markaad adigu ku nooshahay xaalad degan, xaafadaada waa nadiif, environmentga ku nooshahay iyo bii'ada ku nooshahay waa nadiif, waa daahir, waa meel bilaa buuqa, wax dhiba ma jiraan, isla markiiba maskaxdaadu waxay raadinaysaa cilad iyo problem bay raadinaysaa. So hal mar uu muruq yariisa saa kuu gariiray, waxaa leedahay, "Waay, muruqan ii xanuunaya caawo dhan." Baa muruqa yarka labada jeer ku gariiray oo gariir normala ku gariiray ba caawo dhan ka stressaysa. Xoogaa yariisa tinta laba xabo tina kaa daadanaysa, stress iyo buuq waa kugu furmanaya, or tinteedu way dhammaanaysaa, waa wareey. Markaas waxaa raadinaysaa dhakhtar tinta iyo waxaas, dawooyin baa maanta dhan raadinaysaa. Maxaa stresskan iyo buuqan aan maanta dhan tinta yarta labada xabo tinta kaasoo daadatay stresska kugu furaysa waa maxay? Because stress caadiya oo xanuun caadiya noloshaada la taaban kara ma lahan. So maskaxdaadu way balance garaynaysaa maadaama khatar runa aysan jirin, iyadaa khatartii ku balance garaynaysa. Wax aanan khatar ahayn bay adiga khatar kaaga dhigaysaa. Wadnaha xoogaa yariisa garaacaysa, xoogaa yariisa badanaya, maybe stress yara ku haysta, maybe problem yara wax kalaa jiray. Waxay kugu leedahay wadna garaac baa qabtaa, wadnahaaga dhibaataa ka jirta. Markaasaad waxaa tagaysaa dhakhtar wadne. Maanta waxaa leedahay, waxaa layga baaro, dhibaataa jirta. Wax dhibaato la taaban karina ma jirto, because xanuun caadi oo la daaweynayo adiga muusan ku haysan. So maskaxdaadu way abuureysaa xanuunkii. Tusaalaha kale aan ku siin kara waxa weeye faamilada hadda iyo guryuhu. Waxaa arkaysaa waa amni bay dadku intooda badan ku nool yihiin. Haddaad videogan daawanaysid, dabcan inteeda badan waxay u badan tahay inaad amni ku nooshahay, wifi haysatid, mobile aad daawanaysid, wax ka daawanaysa aad haysatid. So noloshaadu inta badan waa isku toosan tahay. So waxaa arkaysaa qofka guriga camera ku xiraya, waxyaabo ilaalinaya, maantana guriga wuu ilaalinaya. Ma waxay kula tahay kamerada iyo securityga uu guriga uu ku xiraya, amnigaas uu ballaarinaya gurigiisa, ma waxay kula tahay inuu xasilooni ku helayo? No, xasilooni ma ku helayo. Hadda stresskiisa sii badanaya. So kamerada xoogaa yariisa wax yariisa u sheegta, caawa dhan wuu ka walwalaya, guriga ilaalintiisa ku jira, shaqaduu joogaa, maantana mobilku fiirinaya, gurigiibuu ilaalinaya. So stresskiisu wuu sii ziyaadaya. Markuu qofku stresska caadiga noloshiisa ay yaraato, maskaxdiisu isaga iyada stress usii abuuraysa. So tusaalaha ugu dambeeya ugu cajiibsan aan kuu sheegaya wax weeyaan overparenting waxa loo yaqaano. Faamilo waa aragtay ama waalid oo helicopter sameynaya, maanta dhan ciyaalkii daba taagan. So cunugii khatar caadi oo la taaban karo noloshiisa ma jirto. Khatar caadi oo la taaban kara ma jirto. So waalidkii maanta dhan cunugii buu dabagelayaa. Kubad yaruu aadaya, cunugii xoogaa jilibka wax ka soo gaaraya, wuxuu ku leeyahay, "Nob, guriga ma ka baxaysid, khatar weeye, dhibaato weeye." Wax la taaban karo, khatar la taaban karo ma jirto, laakiin maskaxdii waalidkii maskaxdiisii baa khatar u abuuraysa. Khatar aanan jirin ayay u abuuraysaa. So cunugii waxaa arkaysaa inuu maanta dhan controlayo, maanta dhan ilaalinayo, maanta dhan dabagelayo. Okay, so marka overparentingka meelaha mid ka mid a meelaha ay ka imaan karto weeye. So malaha waxay isweydiinaysaa, sidee xalku waa maxay? Xalku waa maxay? So xalku waa fudud yahay. Xalku waxa weeyaan adigu stress abuuro, stress abuuro. Haddii aysan jirin noloshaada wax hadafa noloshaada aad cayrsanaysa, haddii aysan jirin, maskaxdaada iyada stress ku abuuraysa. So waa inay jiraan wax maskaxdaadu ay habeenka ku seexanaysa, kasoo fakarayso. Waa inay jiraan hadaf noloshaad cayrsanaysid, isagu stress uu kuugu filan yahay si ay maskaxdaadu stress ku abuurin. Waa ina maskaxdaadu problem aad siisaa, ay xalisaa. Waxyaabaha kale oo stresskaad ku abuuri karto waxa weeye physically, jir ahaan waa inaad u abuuri kartaa stress. Gymkoo kale murqahaaga stress ku abuuraysaa, waa kuu muhiim. Activityga iyo jimicsiyada iyo waxyaabaha kale aad samaynaysid iyaguna waa kuu muhiim, because noloshaada stress ayay ku abuurayaan. Physical ha noqda, mid jirkaaga stress ku abuuraysid, ama mental ha noqda, maskixiyan aad stress ugu abuuraysid, waa kuu muhiim. So dadka intooda badan waxay yidhahdeen inay comfort iyo deganaanshiye iyo xasilooni iska nasanayaa, inaan wax qabta ma rabo. Waa markaad ugu stress badan tahay markaad waxba qabanin. So haddaa rabtid maskaxdaada inaad ka nasatid, mashquuli. Ha jiro mashruuc iyo waxaad ka fakaraysid, ha jiro project iyo waxyaabahaad qabanaysid, ha jiro jimicsi, socod. Dhammaan waxyaabahaas waa reasonka ay stresska kaaga yareynayaan, because adigiiba stress u abuuraya. Jirkii iyo maskaxdiibaad stress u abuuraysa si ay jirkii iyo maskaxdii iyagu aysan stress kuugu abuurin. So ha u malayn markaad adigu nasanaysid inaad nasanaysid ee maskaxdaadaad u diideysaa stress normal ah oo la taaban karo ay xaliso. Waxaad u ogolaanaysaa inay iyadu stress abuurto. That's why, waana reasonka adiga shakhsiyan ee waxyaabo aanan dadka kale stress ku hayn ay adiga stress kuugu qabanayaan. So way fududahay.
Way fududahay. Adigu dagaalkaaga dooro, dagaalkaaga dooro. Ama maskaxdu ha ku abuurto stress, ama adigu u abuur maskaxdaada stress. Wax ka dhexeeya haba yaraate ma jirto. So if human brain is a problem solver, maskaxdaadu waa problem solver, maatran problem ba xalinaysaa. So haddii aad u diidid problemkaas oo aad u ogolaatid in ay gaajo u dhimato, yes, iyadaa problem ku abuuraysa. Give it a worthy problem to solve. Si problem u qalanta in la xaliyo, markaasay ku ogolaanaysaa inaad nasatid. Laakiin haddaad u diidid oo keliya ku khasabtid maanta in meel iska fadhido, subaxdii aad soo kacaysid ilaa iyo habeenkaas kasoo jeedaysid adigoo wax la taaban karo oo stressa qaban, iyadaa habeenkii markaad seexanaysa stress ku abuuraysa. I hope inaad fahmaysid mawduucan. So waxaan kaaga tagaya waxa weeyaan, abuuro stress, stress abuuro inta aysan maskaxdaadu adiga stress ku abuurin. Rajanaya muuqaalka inuu ku anfacay. Ha ilaawin channelkana subscribe dhahdid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.